Munaasibadan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jaraya xarunta akhriska iyo qoraalka ee Daami Library oo si rasmiya xadhigga looga jaray, islamarkaasina laga hirgeliyey xaafadda Daami. Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay xarunta akhriska iyo qoraalka ee xaafadda Daami waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, ganacsato, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Yaasir Cali Faahiye Diiriye oo ah guddoomiyaha xarunta akhriska iyo qoraalka ee xaafadda Daami, waxaana uu ka waramay ujeedada iyo fikirka ku dhaliyey in laga hirgeliyo xarun akhris iyo qoraal xaafadda Daami.
Fikirkan wuxuu ka yimid kadib markii dhalinyarta xaafadda ay tashadeen, baareen, daraaseeyeen, iyagoo aanu la tashanay runtii dad badan oo aqoon-yahana, inay xaafadda ay u baahan tahay library, goob akhris oo runtii bulshadan lagu wacyigeliyo, aqoontooda kor loogu qaado. Bulsho markaa la doonaya in la dhiso, laba laga dhisaa: waxaa laga dhisaa dhaqaale ama aqoon. Runtii ka dhaqaalaha, ninka waxbartay iyo ninka jahligaaba labadaba Ilaahay wuu siiyaa oo dadaalkoodu ku xidhan yahay, laakiin aqoontu waxay ku xidhan tahay in bulshada hoos laga soo dhiso. Sidaa awgeed waxaanu go'aan qaadanay inaanu dhisno maktabadan oo runtii aanu maanta u joognaa xafladeeda furitaanka.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida ganacsatada gacanta weyn ka geystay hirgelinta xarunta akhriska iyo qoraalka ee xaafadda Daami.
Annaga Sahan Books ahaan sharaf bay noo tahay inaanu qeyb ka ahaano kobcinta maskaxda dadka, waayo ummadda waxaa laga soo dhisaa xagga akhriska. Waxaa qof waliba inta uu akhriyo ayuu yahay ama uu yaqaanaa.
Oo aanu shirkad ahaan kaga qayb qaadanay inaanu gaadhsiino internet xawaarihiisu sarreeyo oo lacag la'aan ah. Sidoo kale aanu ku deeqnay iyagana buug oo ah buugta Soomaaliga ah ee qoraayadeenu qoraaneenu xafladaha iyo bandhigyada ka iibsano.
Mubaarak Ibraahim Aar oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Beder ayaa isna ka warramay doorka ay ka qaadanayaan ka jaamacad ahaan horumarinta xaruntan akhriska ee qoraalka ee laga hirgeliyey xaafadda Daami.
Aad baan u hambalyanayaa maktabaddan. Runtii waxaan jecelay inay sii weynaato. Jaamacad ahaan runtii annagu hadda waxaan runtii aan ku ballan qaadaynaa ilaa 300 oo buug inaan ku soo kordhino maktabadda, oo runtii muxuu ahaaye dhalinyarta xaafaddu ay ka faa'iidaystaan.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada ku jirta akhriska iyo qoraalka, waxaana uu sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyarada ku dhaqan xaafadan laga hirgeliyey xarunta akhriska iyo qoraalka ee Daami.
Librarygii maanta waynu furnay, waxaa ku xigaysaa wiigan dambe insha Allahu oo dhammaatay oo gacanta laga qaaday. Cid kasta oo runtii qeyb ka ahayd bixinta buugaagta oo aanan hebel iyo hebel odhan karaynin, laakiin tusaale wanaagsan bay soo tahay markii loo tegay in iyadoo maanta xadhigga laga jaray inuu internetka ku jiro, waa guul kale, iyadana waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Baraajkii sooya xaafaddana waan suganaa haddii Alla qadaro, oo waa diyaar inay in oo runtii dadku aad bay internetka shirkadda u xiiseynayaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.